Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo gaaray qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ee kaga qayb galaan shirka wadatashiga doorashooyinka qaranka ee ka furmaya gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ka oo ka yimid magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho maanta soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen marka uu yimid kadib waxa uu la hadlay saxaafadda, waxa uuna sharaxay ujeedka safarka, isagoona sheegay in uu halkan u yimid inuu ka qayb galo shirka arrimaha doorashooyinka dalka loogu hadlayo. Sidoo kale duhurnimadii maanta amba kowdii duhurnimo ee maanta waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, kaas oo isna ka qayb galaya shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka, kaa oo lagu ballamay in 20-ka bishan oo maanta ku beegneed in lagu qabto gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana waxa uu isna ka warbixiyey safarka uu ku yimid gudaha magaalada Muqdisho, ka qaybgalka shirka, isagoona booriyey shirkan inuu muhiimad gaar ah uu u leeyahay danaha Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana warbaahinta kula hadlay qaybta VIP da ee garoonka Muqdisho.
Inaan u mahad celiyo wasiirka saaxiibkay iyo saaxiibada kale ee wasiirada, xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiinta kale iyo dhammaan barbaarta gaashaaman, bulshada kale ee reer Muqdisho iyo intana soo dhaweysayba. Waxaan uga mahad celinayaa annagoo guriganagii imanaynay inay haddana na soo dhaweeyaan. Waxaanan rabaa inaan idhaahdo abshir, soo dhaweyntiinaas insha Allah laguma khasaari doono. Halka shay muhiimka wuxuu yahay xaaladda aan ku jirra inaan ka baxno, nabad la gaaro, xasilooni la helo, deganaansho la helo. Waxa aan qaadnaa ay noqoto bal inaan ka talino waddankan iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo xasiloonidiisa. Waan garanaynaa waxaan soo marray, waan garanaynaa waxa inaga horeeya, waan garanaynaa waxa dhaca, waxa uu keeni karayo. Taa inaan niyadda wada gashano. Qof waliba qofka kale, dannuu bilmu'miniina khayr, qof waliba qof kale wanaag ha u maleeyo, khayrka ha ka malaysto, wanaag aan isu filanno. Intaasaan odhan lahaa. Iyadana waan u mahad celinaya dadka bannaanka joogay na soo dhaweeyey, intii soo abaabushay, intii kasoo qayb gashada.
Sidoo kale waxaa la filayaa inay magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Hirshabelle si ay kaga qayb galaan shirka wadatashiga doorashooyinka dalka. Shirka ayaa lagu waday maanta inuu si rasmi ah ugu furmo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ha yeeshee waxaad moodaa shirka inuu dibdhac ku yimid, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda shirka Muqdisho uu ka dhaco. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.